Wacaano wanaagsan gebi ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda oo hadaan oo kale ka daawataan janalka Gobsan TV. Qodobada ugu door karoon ee aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ee ka noqonaya taliyaha ciidamada xoogga Odowaa Yuusuf Raage oo ku amray ciidanka furimaha jooga deegaano badanna kala wareegay kooxda Al-Shabaab inay isaga soo baxaan furimaha dagaalka. Khatar weyn oo uu ka digay Odowaa Yuusuf Raage ayaan kula wadaagi doonaa. Maxaa keenay xilligan in taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage uu go'aankan weyn qaato ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo baaq ka soo saaray dagaal beeleed ka dhacay deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay ciidamada ku sugan Eritrea, ballanqaadna u sameeyey ciidanka ee tababarka u jooga waddanka Eritrea. Kooxaha hubeysan oo degmada Dharkeynley ku dilay imaamkii masjidka Dabaqeynka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, waxaan kaa codsanayaa inaad janalka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo aad u sii sheer garaysa saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba daawada waxaan u taaganahay inaan kuusoo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo markaasi ku baahina halkan daqiiqad baa daqiiqada ka dambeysa. Waa maalinimo Sabdiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha 11aad ee Nofembar sannada 2022. Waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ee ka faahfaahsan. Xogo la helaya ayaa sheegaya in taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage uu amar ee ku bixiyey in ay joojiyaan ciidanka xoogga dalka dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, isla markaana ay furimaha ee dagaalka isaga soo baxaan. Taliyaha ciidanka xoogga Odowaa Yuusuf Raage ayaa markaasi amar ee buuxda ee ku siiyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan furimaha dagaalka deegaanadii dhowaantan laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka ee ku sugan deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe ayuu ku amray in ciidanka ay kala soo baxaan jiidda hore ee dagaalka deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanada ee ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ee ka socda dagaal beeleed u dhexeeya laba beelood oo wada dega deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidanka xoogga Odowaa Yuusuf Raage ayaa dareemay in haddii dagaalka labada beelood uu sii socdo in markaasi dhibaato weyn ay ku tahay ciidamada hubeysan ee deegaanka ee qeyb weyn ka ahaa la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, taasi oo keeni karta in khasaaraha uu sii siyaado. Odowaa Yuusuf Raage ayaana ciidamada iyo sidoo kaleeta saraakiisha ku sugan furimahaasi ku amray inay si deg dega isaga soo laabtaan oo ay ku soo laabtaan ee degmada Cadalle, halkaasi oo ahayd meeshii ee laga bilaabay kacdoonka iyo sidoo kaleeta dagaalka ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka soconayay deegaano ka mid ah kacdoon ka dhana kooxda Al-Shabaab, iyadoo deegaano badan lagala wareegay kooxda Al-Shabaab oo in muddo ah ay ka talinayeen, waxaana deegaanada kooxda Al-Shabaab lagala wareegay ee ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe ka mid ah deegaanka Masjid Cali Gaduud oo ka mid ah furumihii ama goobihii ugu waaweynaa oo ay kooxda Al-Shabaab ee kaga sugnaayeen deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Dhanka kaleetana kooxo hubeysan ayaa dil ugu geystay degmada Dharkeenley imaamkii masjidka Dabaqeynka. Kooxahan hubeysan ayaa dil u geystay imaamka ee masjidka Dabaqeynka oo lagu magacaabi jiray Sheekh Cabdilcasiis, waxaana dilka uu ka dhacay shiiqan meel aan ka fogeyn masaajidka uu imaamka ka ahaa. Laba nin oo ku hubeysan bistoolad ayaana dilkan u geystay shiiqa oo ka mid ahaa culummada sida weyn looga yaqaanay degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Shiiqa ayaana da-diisa lagu sheegay inay ahayd 60 jir. Kooxihii dilka geystay ayaana goobta isaga baxsaday, waxaana goobta soo gaaray ciidamada ee booliiska ee degmada.
Dhanka kaleetana, madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Eritrea ayaa kormeeray xeryaha ay ku jiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee tababarka u jooga dalka Eritrea. Madaxweynaha ayaa u kuurgalay xaaladda nololeed ee dhalinyaradan, wuxuuna ka warbixiyey xaaladda dalka iyo guulaha dhammaystirka u baahan ee shacabka iyo ciidanka xoogga dalka ay ka gaareen dagaalka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana qaar ka mida dhalinyaradan si hoose u wareystay, isagoo weydiinaya magacyadooda, da-dooda, xaaladda ay ku sugan yihiin iyo deegaanada Soomaaliya ay uga noolaan jireen. Daahir Cabdinuur Xuseen ayaa ku jiray dhalinyarada uu sida tooska u wareystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daahir wuxuu sheegay in uu 20 sano jiro. Madaxweynaha ayaa weydiiyey gobolka uu u dhashay, wuxuuna Daahir sheegay inuu ku dhashay gobolka Shabeellada Hoose. "Waxaan diyaar u nahay inaan difaacno dalkeena," ayuu yidhi Daahir Cabdinuur mar uu salaamayay madaxweynaha. Dhalinyaradan ayaa dalka Eritrea tababar ugu maqan muddo ku dhow 4 sano, waana markii labaad uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku booqanaya xeryaha lagu tababaray. Waxaa socda qorshe la doonayo in ciidanka dalka dib loogu soo celiyo oo dowladda Soomaaliya ay wado, laakiin ilaa iyo haatan dowladda si toosa umaysan shaacin waqtiga kama dambaysta ah ee ciidankan ee dib loogu soo celinayo dalka. Dhanka kaleetana, Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in deegaanka Wabxo oo ka mid ah gobolka ee Galgaduud uu 100% yahay mid ammaan ah, kaasi oo uu ku sheegay in uu ahaa mid waxyaabo badan ay ka go-an yihiin, haddii ahaan lahayd isgaarsiintii iyo sidoo kaleete waxyaabo badan oo aasaasiya, isagoo ugu baaqay in dadka deegaanku ay si deganaana markaan dib ugu soo laaban karaan, isagoo sheegay in dhulka ay degta beeshiisa Mursaday ee Al-Shabaab ka wada xoreyn doonaan. Waxaana uu sheegay in Wabxo ay ka mid tahay goobaha ugu muhiimsan ee beesha Mursade oo uu ka dhashay degan tahay. Waxaana uu sheegay in Ceelbuur sida ugu dhaqsiyaha badan ay la wareegi doonaan. Waxaana ku wehelinaya mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid yahay Xasan Guutaale iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa markaasi qeyb ee ka ahaa. Halkan xoolo iyo xil uma soo doonan ee waxaan rabnaa inaan cadowga idinka xoreyno. Nimankan dhulka ay haystaan roob kama da'o, markii aan idinka xoreynay ayuu ay la roob idin siiyey, ayuu yidhi Xildhibaan Jacfar. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Afrax, mas-uuliyiin iyo saraakiil kale oo reer Hiiraan ah ayaa safarkan ku wehelinaya Xildhibaan Jacfar. Xildhibaanka ayaa Wabxo ku sheegay in Hiiraan iyo reer Galgaduudba ay diyaar u yihiin in beesha Mursade ay dhulkeeda kala xoreeyaan kooxda Al-Shabaab. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaartay qeybtan, waxaa kaa codsanaya inaad channelka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo aad u sii share garaysa saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba daawada, waxaan u taaganahay inaan kuusoo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo markaasi ku baahina halkan daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa.